بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheerka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheerka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa waqtigooda ka faa'iideysto, dikriga Ilaahay ku camira. Aamiin. Walaalaha qaaliga, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, akhriso maalinta Jimcada Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacatul ijaabaan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada ah ee ka faa'iideyso. Ilaha Raxmaanka Raxiimka u tag. Ilaahay wuxuu yidhi: "Barya, waa idinka ajiibayaa." Ilahay wuxuu rabaa in loo tago, gacmaha loo horsado, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysano aan maasha Allah tabaaraka raxma Ilaahay u tagno. Ilaahayna subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga barateen maalin walba oo Jimca inaan soo gudbiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, walaalaha waxay ka cawdaan fiidiyoyadeeda inay dheerdheer yihiin, soo gaabi bay dhahaan. Haddaba walaalayaa, waxaa ogaataan fiidiyoyada qisas dheerdheer baan kusoo koobaa, weliba codkayga waa dedejiyaa, ma fahanteen? Dadka qaarkood ay usoo qaataan sideed video. Hadda waxaan wadaa sideed qiso, hal video oo kooban baa rabaa dhowr iyo toban daqiiqa inaan ku duubo sideed qiso, laakiin dadka qaarkood hal qiso sideed video bay kasoo sameeyaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga macnihii cilad ma ahan waxayga ee waxaan rabaa wax kooban oo maasha Allah qisas badan dadkiina ka faa'iideen ay ku daydaan oo maasha Allah qiimo badan inaan idiin soo diyaariyo. Walaalaha qaaliga ah, intee saacadood baan qorayay, intee saacadood baan diyaarinayay, runtii aad bay u badan tahay. Idinkana waxaa u malaynaysaa wax fudud, ma fahanteen? Intee maxasha la edit garaynaya, inteebaa lasoo gelinayaa, saacad iyo wax kaloo qaadanaya inta lasoo gelinayo. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, iska dulqaataa, la isku dulqaato. Adduunka waa iska dulqaadasho iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadkiina wax wanaagsan oo qiimo leh usoo gudbino, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, dhammaantiin walaali wayna salaamaya. Soo dhawaada gacmo furan. Walaalaha idaawada walaala khayr badan weeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, la wada dadaalo walaalaha qaaliga. Walaalaha cusub oo nagu soo biiray, soo dhawaada walaalaha qaaliga, gacmo furan iyo qalbi furan ka faa'iideysta diinteena, barta, dikriyo Ilaahay subxana watacaala xusa. Adduunkan walaalaha qaaliga waxaa lagu nool yahay waxaa weeye waa sunnatul xayaa oo nolosha waa iska soconaysaa qadarka Ilaahay, balse ducada iyo maasha Allah sabarka iyo dikriga Ilaahay, Ilahay inaa ku xiran tahay waa wax weyn oo murugta adduunyada iyo hirarka adduunyada uga gudbaysid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilahay subxana watacaala ha lagu xirnaado walaalaha qaaliga. Adduunyadana waxaa naloo keenay cibaado. Muhiimadda koowaad ee qofka la rabo inuu ka fakero waa ina cibaadadii iska saxo, salaadihii. Maxaa sheegay? Musi'a salaatihi baa soo aroortay, ninkii salaadiisa xumay oo nabiga cali ku laabo ku laabo dhahaa. Marka salaada wax badan ay bedeshaa. Asalaatu tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa waxaa noloshaada isku bedeli lahdahayba inay cibaadadaada khaldanta, inay adiga wax kaa khaldan yihiin. Bal xagga fiiri, dembiyada iska fiiri, macsida waxaa samaysid fiiri, ma fahantay walaalaha qaaliga? Markaas Ilahi subxana wataala noloshaada uu kuu bedeliya. Dikriga walaalaha qaaliga sunantu waa kamid yahay. Marka haddaa badisa, Ilahi subxana wataala kugu jeclaanaya, mustajaabu ducaa baa noqonaysa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saaray si walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan. Qisadan walaaliya ugu horeysa nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi waxaa jiray buu dhahay nin maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku weyneyd oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badin jiray. Ninkii qisadiisa asaga ka sheekeeyey wuxuu dhahay ninku siduu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiib ula ahaa, wuxuu dhahay aan saaxiib ula ahaa ayaa waxaa dhacday buu dhahay in xanuun igu soo booday buu dhahaa. Xanuunka markuu igu soo booday, dhakhtar baan tegay buu dhahay. Wuxuuna igu sheegay buu dhahay xanuun daran oo wuxuu dhahay weliba xanuunada aan daawada lahayn ee kansarka. Wuxuu dhahay xanuunkii saameyn buu igu yeeshay, waan murugooday. Markasta oo marka aan nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamo, nebiga ku saliyo, maadaama awal uu saliga nebiga badin jiray, ayaa wuxuu dhahay markaa nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan dhihi jiray: "Yaa Rabbi, adiga ayaa yiri nabigaaga ku saliya, adiga ayaa yiri dhibta ayaa looga baxaa saliga nebiga, yaa Rabbi igu caafi," ayaa dhihi jiray buu dhahay.
Waxaan bilaabay, buu dhahay, in aan markasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo, aan ducaysto, oo Ilaahay subxaana watacaala isku maskiimiyo oo ku ooyo Ilaahay oo isku tadaruciyo oo xanuunkayga Ilaahay subxana wataala u sheegto, si Ilahay subxana wataala iga dulqaado, asaga awooddaa iska leh. Habeen anoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyay oo ducaystay baan seexday, buu dhahay. Nabiga ayaa riyo iigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna igu yiri buu dhahay, wuxuu igu yiri, buu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku iri, buu dhahay, "Rasuulka Ilaahayo, waan xanuunsanayaa, meesha ayaa i xanuunaysa." Meeshii i xanuunaysay baan u tilmaamay, buu dhahaa. Salligaagana waan ku akhriyey, Ilaahayna waxaan weydiistay inuu igu caafiyo baan ku iri, buu dhahay. Wuxuu igu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Meesha lagaa hayay waa xaggee?" Meesha layga hayay ayaa gacantayda ugu ishaaray, buu dhaha, ku tusay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii layga hayay ayuu gacanta saaray, wuuna ku tufay, buu dhahay. Alxamdulilah, waramkii iyo xanuunkii iyo kaarkii iga hayay Ilahi subxana watacaala wuu iga dulqaaday, buu dhahay. Waxaan soo toosay, buu dhahay, iyadoo aad moodo, buu dhahay, in qalliin la igu sameeyey oo wixii idhibaya la iga saaray oo qalliin la iga saaray. Alxamdulilah, waan biskooday, buu dhahay. Mar dambena meeshii maysan xanuunin. Dhakhtarkii marka ayaan ku laabtay, buu dhahay. Dhakhtarkii wuu ifiiriyey, wuuna i weydiiyey, "Soo ma tihid," buu dhahay, "qofkii isbuuc ka hor ii yimid?" "Haa, anigii weeye." "Maxaa samaysay?" buu dhahay. "Maasha Allah, meeshaadii way bogsatay." Alxamdulilah, waxaan ku yidhi, "Ilaahay baa i caafiyey," baan ku iri, buu dhahay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, cajaa'ibtaasuu leeyahay ee ka faa'iideysta, ayuu yidhaahday ninkaani. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, walaalaha markaa qofka mu'minka ayaa dhibaatada mara, walaalaha qaaliga ah, oo la dhibaateeyaa. Walaalaha, wax kasta waan sameeyaa, saana waan sameeyaa, haddana dhibaato ay haysata dhaha. Walaalaha qaaliga ah, ibtilaaga iyo imtixaanka qofka mu'minka ayaa lagu imtixaamaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala sabarkaaguu fiirinayaa iyo, maasha Allah, mu'minka iyo munaafiqa lagu kala soocaa, walaalaha, ibtilaaga imtixaanka. Marka maasha Allah, qisadaana, walaalayaa, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahdaa, "Wiilkayga ayaa laiga qabsaday," buu dhahay. "Arrin halis ayaana lagu qabtay, askar baa qabatay, askarta waddanka ayaa qabatay, xabsiga weyn baana loo gudbiyey," buu dhahay. "Wiilkayga, arrinka wiilkayga lagu haystay arrin culus buu ahaa," buu dhahay. "Anigana waa murugooday," buu dhahay. "Waxaan u tegay," buu dhahay, "dadkii haystay, waan la hadlay, xeelad kaste iyo si kaste waan ula hadlay. Walaalayaa, wiilka iisoo daaya, lacag xataa qaata, way diideen. Wixii dhan oo xeelada way shaqayn waayeen. Dad dowladda u shaqeeyaa loo diray, way diideen. Wax walbe adiga marxalad kaste oo adduunyada lagu xallin karo waan fiirinay," buu dhahay, "way ii xalismi weyday," buu dhahay. "Anoo iska murugaysan oo wiilkayga arrinka lagu qabtayna waa arrin halis ah," buu yidhaahday, ayaa wuxuu dhahay, "jamaacadii masaajidkii aan la tukan jiray ayaan u tegay. Walaalayaal, ii duceeyey, arrinkaas ay haysto, wiilkaygii baa layga haystaa." Runtii waxay dhaheen dadkii oo dhan waxay igu nasteexeeyeen, buu dhahay, hal arrin inaan sameeyo. Arrinkaasoo dadka dhan isku raaceen, buu dhahay. Arrinkaas wuxuu ahaa siliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in murugta looga baxo. Waxay ii sheegeen fadliga siliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada looga baxo murugta aad. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qisa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad Ilaahay subxaana ku guuleysiiyey bay ii sheegeen. Waan bilaabay dhaw salaatul ibraahimiya, afka kama qaadi jirin, buu dhahay, salaatul ibraahimiya. Alxamdulilah, murugtii horta way iga ba'day, buu dhahay. Alxamdulilah, arrinkii dhan arrin iska fudud buu ila noqday. 3 maalmood markaan wadayna wiilkaygii waa la iisoo daayey, weliba asagoo dembigii laga tiray, buu dhahay. Wiilkaygu dembigii laga tiray, alxamdulilah. Wuuna galay wiilkaygu oo dembiga wuu lahaa, buu dhahaa. Alxamdulilah, awoodda Ilaahay baa subxaana watacaala iska leh. Uma wuxuu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala wiilkayga igu badbaadiyey, buu dhahay. Qisadaa nin baa ka sheekeeyey, walaalayaal, ayadana wuxuu yidhi, ninkan waxa i hayay, buu dhahaa, duruuf, cadowna wuu igu hareereysnaa, buu dhahay, meeshaan ku noolaa, murugo iyo walwal, wax la-aan. Wuxuu dhahay, waxaan rabay, buu dhahay, shaqo xukuumadda dowladda. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, ku celceliyo salaatul ibraahimiya, afka kamaana qaadiji, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu siiyey, buu dhahay, saddex shaqo oo xukuumadda ah. Mid baan ka doortay, mid igu fiicnayd. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacala igu nimceeyey. Dhib kasta oo i haystay waan ka baxay, farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo ayaa maanta ku noolahay, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahada iskale, uma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhaa waxay tidhaahday, jin baa i galay, bay tiri. Salaada markaan galo, bay tidhaahday, bay ugu darnayd buu dhibi jiray, bay tiri. Salaada markaan galo ayaa wixii xanuun ahaa, wixii shaki, wixii waswaasa, wixii ciriiri, wixii murugaa oo dhan bay igu soo degayay, tiri. Subxaanallah. Waxay tiraahday, daawo kaste waan raadshay, bay tiri, wax kasta waan u tegay, cilaaj kasta waan tegay, wax kasta waan dhegaystay, qisaska waan dhegaysan jiray. Markii dambe ayaan waxaan bilaabay, markaan qisaska in badan saliga Nebiga aan dhegaystay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxay tiri saliga Nebiga afka kamaana qaadi jirin waqtigayga dhan, intaa tukanay, intaa wax cunaya maahane, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax ku bixin jiray bay tiri. 2 wiig markaa aan wado waan waaye bay tiraahday wax kasta oo dhibaato ah oo waxay tiri ay hayay. Salaadeydii caadi ba ii noqotay, nimco ayaan galay bay tiri. Salaadii caadi baa u tukanayaa, wixii waswaaskii wixii dhan malahan bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga saaray dhibaatadii haysatay. Qisadan ayadana walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri walaashay iga weyn oo 18 sano jira baa la guursaday bay tiri. Aniga markaa 18 sano soo gaaray bay dadkii waxay ugu bilaabeen: "Maxaa u guursan weyda heblaaye? 18 sano lagu guursaday, adiga maxaa kugu dhe? Maxaa lagu guursan waayey?" Dhib waxay tiri su'aalo dhaga hadal ayaa igu bilaabeen bay tiri. Saa murug aniga shaki waxay tiri aniga waxaa isku qaatay qofaan waxba ahayn, guur uun u nool. Waxay tidhaahday aniga dhan ciriiri, fakar, stress baa galay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiraahday inaan ku qori jiray social media dhiba waxa murugta looga baxo. Waxa ay soo bixi jirtay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa bartay fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatul Ibraahimiya ayaan bilaabay bay tiri. Waxay tiri waa ku celcelis maalintii, waxay tiri habeenkii 24 saac waxa ka samayn jiray 5000 oo salaatu Ibraahimiya. Waqtigayga dhan waan ku bixin jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baan baryi jiray bay tiri. Alxamdulilah inuu Ilaahay murugta iga saaro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey sawj wanaagsan. Maantana waxay tiraahda reer baan leeyahay, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaa igu dhacay bay tiri sixir. Anoo waxay tidhahda la dhiban sixirkii ayaa haddana xasad igu dhacay bay tiri. Xasadkii waxaa walaaliya way ka dhex hadlayeen gabadha. Haddana waxaa igu dhacday bay tiri il. Waxaan tagaa shifooyinka, sheekh kasta waa u tegay, wax walba meel walba waa maray. Waxay tidhaahday waxa way hadlaan mana baxayaan bay tidhaahday. Mar kastana waxay tidhahday waxa waa lasoo cusboonaysiiyaa bay tiri. Markaste waan daalay bay tiri, waa lay furo, reerkaygii wuu iga dumay bay tiri. Shaqaan ka shaqayn jir, shaqadii waa layga cayriyey bay tiri. Qof kaste wuxuu dhaha waa xanuunsan tahay, kama shaqayn kari shaqada, shaqadii waa layga cayriyey. Waan quustay bay tiri. Anoo noloshii ka quustay ayaa maalin anoo iska fadhiya ayaa dhegta waxaa la iiga akhriyey salaatu Ibraahimiya, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemay bay tiri in Ilaahay subxaanahu watacaalaa igu kaalmaynayo arrintaas. Waan daa'imay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka kama qaadi jirin bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii horta markii hore wuu igu sii batay bay tiraahday. Muddo bil ah markaan wadana, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacala wuu igu caafiyey. Sixirkii wuu furmay oo wuu buray, waa baxnay bay dhaheen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey sawj, waan guursaday, guurkii uurba Ilaahay subxana watacaala i siiyey, shaqana waa helay bay tiri. Alxamdulilah, nimco iyo rayrayn ayaa maanta ku noolahay bay tiraahday. Fadligaas ayuu waxaan ku helay Ilaahay fadligiisa, uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee walaalayaal, hamoogaanina, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada iyadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waa lay sixray bay tiri. Markaan ogaaday in lay sixray waa niyad jabay bay tiri, waana rajo dhigay, adduun dhan waa iska rajo dhigay bay tiri. Balse waxa Ilaahay subxaana igu ilhaamiyey bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaatu Ibraahimiya. Afka kamaana qaadi jirin. Waqtigayga inta ugu badan waxaa ku bixin jiray salaatul Ibraahimiya. 4000 oo salaatul Ibraahimiya ayaan samayn jiray bay tiri. Maalinkii aan la imaan jiray bay tiri, maalin iyo habeenkeedaba, macnihii gabadha 24-ka saacba. Habeenbaa waxay tiri anoo saliga Nabiga akhrinaya ayaan seexday bay tiri. Ma aanan riyoon jirin awal, riyooyin ma arki jirin, laakiin habeenkaa riyo ayaa aan ku arkay bay tiri, anoo waxay tiri masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam jooga, oo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ii yimid oo iguna yiri waad caafimaadaysaa ee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badi, salaatu duxaana ku dar, salaada barqinkiina ku dar, ducaysana, walaashaana ku tuf saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu igu yiri bay tiri Nebi Maxamed. Walaashay waxay tiri way xanuunsanayd, nabro waaweyn ayaa wejiga kasoo baxay bay tiri. 2 sano ayay walaashay la xanuunsanayd cudurkaa. Aniga waxay tiri saliga Nebiga iyo salaatu duxaa baan ku dadaalay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu cawaday, walaashayna Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caafiyey oo aniga ayaa ku tufay bay tiri. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhan waxay tiraahda Ilaahay subxaana watacaala barakadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyadii ku arkaya salligiisa, Ilaahay wuxuu iga dhigay bay tiri in gacantayda markaan salliga ku tufo meeshaan mariyo qofkii xanuunsanba Uu ku caafimaado oo dadka dhan aan, waxay tiri, fayl iisoo galaan oo saliga Nebiga aan ku tufo baan helay, bay tiraahday. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaskii aan kasoo diyaariyay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam sideeddaa qisay ahayd. Maasha Allah, midba midda kale ka qiimo badan tahay, ka faa'iideysta. Qisasku waa dhiirigelin, waa ku dayasho. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha waa ujeedaan siday u dadaaleen. Qof kastoo raba inuu ku guuleysto saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dadaalkaasa looga baahan yahay, insha Allah. Walaalaha qaaliga, kheyr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo kuwo ku faa'iida saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahi subxaana watacaala naga dhigo. Maanta Jimcaana hala badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Badiya maalinta Jimcada saligayga, waa la iisoo bandhigayaa." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo bandhigana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinaysa, loo sheegay hebel hebel baa ku salaamaya rasuulka Ilaahayow, wuu kaa radinaya. Maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wakaas walaalaha qaaliga ah, khayrkii maantay ka faa'iideysaa. Like fara badanna saarasay walaalo badan oo ay u xasuustaan inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaan maanta Jimcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq.